Markii dambaan eego qolkuna falowba ima hayn, bal magacii ku qoraa garan maayo, laakiin Iftinuure iyo baa group Iftinuure ku jirta asaa wax igu ma waxa kaloo feega buu tolo ahaa.
300 oo group bay ku jirtaa Iftinuura iyo kooxa.
Labaan ka baxay, laba aanan garanaynin baan ka baxay. Marka walahi ma garanayo.
Waxay ku jirtaa intaasoo group bay ku jirtaa, ku dhex geynaysaa saad isaga joogto.
Anigu intaa waa laygu daraa kamano waxaan ka baxa male, ma garan. Qolkana markaa sheergareeyo un iyagu ma ku sheergareeyo, ma garan. Waxaan waxaa moodaya wax iska samaysmayso wax dad sameeyo.
Ha, qaar fara badan baa dee adigaaga laftooda imika intayna meesha joogto dhan ayaad groupka ku qaban kartaa intaad TikToka qaban gasho dhowr iyo toban qof baad gelin kartaa.
Gruubkaasaa xalay wax guruub oo kale oo Johanna iyo dawacadii iyo, are you finish? Dawacadii iyo kuwa.
Maasha Allah, Khadar maxaa mashaqu hayaa iminka siduu u lahaa?
Si yaroo fudud buu qolka u samaysnaa, ma ogtahay? Haddaan anigu shaad diraya iminka waxaan arkay, haddaan rado dir aanan single single u dirin, aan u diro group oo kale, group baa create garaysmaya, ma ogta? Haddaanan taabanka singleka ah.
Wallah.
Haddii intaa qof aan u dirayo aanan kala saarsaarin, dee wixiiba group bay la noqonayaan, meel baa furmaysa.
Oo meel bay gelaya wuxuba.
Ha, meel bay wada gelayaan. Oo haddii badhan baa jira la tigareeyo, haddaanad kaa tigaraynin group baa intaa qofaad u dirtayba baa qolka kula gelaya.
Qabtaa mar baan wada diraa, ma gruub baa samaysmaya haddaad dirtaba?
Mar haddaad wada dirtid, waxaa jirta meel calaamad laga dhigo separately. Haddaad separately ka dhigtid, qofka gooni gooni buu igu dirayaa. Haddaad mar qura isku wada qaadid, aanad separately ka dhigin, group baa markaa samaysmaya. Intaa qofaad u dirtoo dhanba groupkaagay noqonayaan, meel baa wada furmaysa.
Haddaa iska daa inaad waxaanaan arkay midha anaa sameeyaba, suga caawa dib u eegayaa. Marmarka qaarkood baan waxaa ool ku qabtaaba, ma ogti, Iftinuuray. Marka waxaan se qaar badan anaaba sameeyey baan u malaynaya.
Iyo eeg iminka dee gruubada wasabada markaad samayso, dee adminka uu kuu sheegaya iyo qofkii sameeyey. TikTok ma kuu sheegaya? Anigu maba, anigu niyo waan un ka hadlaa, dabeedna xitaa ma dib umaba eegaba. Ma kuu sheegaya?
Uu kuu sheegaya waayna liska inta ku jirtaa baad markaad liska geshid dadka meesha ku jira waxaad arkaysaa qofkii soo diray. Marka qofkaasaa sameeyey.
Qofka soo diray mid haa, qofka soo diray waa ka ugu sarreeya, waad arkaysaa ma idiin soo dirayba, waa runta. Xagga saraad ka arkaysaa calaamadiiba. War soo dhawaaday maadariya, waa mahadsan tahay Somaliland. Somaliland first. Soo dhow Somaliland, maalin qosolkaas adiga dhamayso waxaa tiberi baa lay khalday moogta anigoo yar. Yaa waad sigatay beriga haddaan dadqalaati ku helin weliba. Intaas marka intaa ku dhaafo, warniyow anigu weli waa sii socdaayoo, maxaa la yidhahdaa, waana layga aqaylinaya moogta. Saasay kuu eegayaan markay afkaad ku hadlaysa ay garan waayaan. Somaliland bar soo dhowo. Anigu maanta ceelkii Hargeysa baan doonayay cid iga warrantanayo. Xalay waxaan arkay oo laleeyahay dad baa shaqadii laga joojiyey.
Hütteldorfer Straße.
Maxaa la yidhahdaa, dad baa shaqadii laga joojiyey
C.
oo maxaa la yidhaahdaa ee ah saddex wasiir iyo shan agaasime iyo saddex xildhibaan oo wixii la odhan jiray G+1 ku soo galay oo baaritaan ku socda. Waxaad sitol miyaa laydinku seexinaya mise waa dhab? Maantaan sugaya moogta warbixinta. War Khadar, soo dhawo, ku salaamaya. Maantaan sugaya warbixinta moogta anse way soo baxaysaa oo hakad lagu sameeyey baa le. Marka dee odaygu hadduu shaqa haddii arrintan la sameeyey waabay fiican tahay.
Fahiimaa la sugayaa in adeer wax kalaad u haysa walaa.
War soo dhawaada.
War Caabi, aad baan kuu salaamay adigii Khadar.
Labadayda hablood ee boqoradahana maasha Allah, habareer Edo aad baan kuu salaamay, Iftinuurahay sidoo kale. Cabyo dee
Kaa qaaday inaad soo dhawo.
Ma toddobadii cishee madaxweynuhu qabtay ayaabaa programkii aragtidaad arkaysid baan kula arkay aniguyo in dadka la jeedinayo unbaan anigu u fahmay. Ma toddobadii cishee madaxweynuhu yidhi xayraad qoladii hanti dhowrka maaragtay warbixin baan idiga bahanay, ma toddobadii baan iyo filinka kaliya loogu bedelay baan.
Xalayto xilli dambe, xalay xilli dambe waxay soo dhigeen saddex wasiir, shan agaasime iyo saddex xildhibaan oo ay leeyihiin G+1-kii baa soo galay, arrimo noocaasaa soo galoo shaqa hakin baa lagu sameeyey, waana baaritaanna wuu ku socda oo guryahana waa la xanibay iyo meelihii calaamad. Marka hadda waxaasi dadkaa lagu jeedinaya laga dhigayaa mooraar loo samaynayo. Waxaa islaa maanta warkoo saxa helaysaa moogta haddii warku dhabiyay.
Bal Khadar baynu ka suganaa, sugo Khadar inaad soo dhowo bal.
Wariga waa idin salaamee.
Soo dhowo Khadarow.
Anu waxaa Anu waxaan Anu waxaan ku mashquulsanahay waa in saddex wasiir oo arrimo dibadeed oo kulmay iyo nin la taliye ah oo dhigta wax lagu sheegayo oo waxaa soo dhamay inaga Somaliland ay quseeyaan ayaan ku mashquulsanaaye.
Khadar ma hadlaa imika? ka baxay imika.
Arrimahan gudaha iminka anuu shaqo kuma lihi. Dowladda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, saddexdaa wasiir baa ayaa kulmay, waxaana la kulmay nin asalkiisu uu yahay Lubnaani laakiin ah la taliyaha in Donald Trump u qaabilsan arrimaha Afrika ayay la kulmeen. Saddexdaa nin waxay ku leeyihin waxaan ka wada hadalnay sidii badda cas aanay cid badda cas degani aanay uga qayb qaadan lahayn, oo loo jeedo Somaliland iyo Israa'iil, si aanay uga qayb qaadan oo aanay halkaa ku yeelan wax dhaqdhaqaaq ah ayaanu ka shiranay bay yidhahdeen. Iyo ninkaas oo la leeyahay Trump inuu dhegta wax ugu sheego oo aqoonsigan, iyo Etoobiya oo iyadana la leeyahay in aqoonsani Somaliland oo iyaduna ku jirta, iyo Masar oo dhinac ah. Marka wararkaasaan dhegeysanayay oo Alcarabiya ka nuur nuur galo. Marka arrimahaasaan ku oo Alcarabiya ka soconayaan ayaan ku mashquulsanaa. In haddii rag la xayirayo oo wasiiraya waxaa la joojinayo, maanta dad shiciba ayaa madaxweynihii ka cabanaya Somaliland oo la jaara oo le dhulkii buu naga qaadaya, oo weliba leh isagu naga qaadi maaye, in xaaskiisii iyo nin u seediya ayaa naga qaadaya oo markii hore nala heshiiyey oo yidhi waa idinka iibsanaynaa guryihii dhulka oo ay jaar ahaayeen. Ayaa iminkana waxay leeyihiin waxaa la yidhi waxba laydinka iibsan maaye, dhulka waa loo baahan yahay. Markaa shaar buu doonaya inuu noo gashado. Marka mar haddaan madaxdeeniba aanay ka dhammaanin dhul gudihii, arrimihii gudaha ay dhul gebigoodu aanay ka dhammaanin, muxuu dad xidhxidhaa? Isagii baaba iminka loo haystaabe, iminkadan bay hadlayaanba, ay ku jiraanba social media oo reer dhan oo hadlaya, oo weliba aan nin qura ahayna dee faamili dhan weeyaan oo dad badana ayaa hadlaya. Markaa xaaladahaasay marayaan. Anigu warkaasaan dhegeysanayey, markaa ku socda.
Jabxala bal ii soo dhig dadka waad ii soo dhigtaan u malaynaya. Ya dadka miyaad ii soo dhigtay, Khadarow?
Waxaan kuu soo dhigay ninka Berbera ka qaaday alaabta ee ilaa Kenya wada gaariga ee alaabtii rarkii laga qaaday Berbera la geynayo Soomaalida deegaanka Kenya ayuu geynayaa. Waxaanu sii socdaa Etoobiya dhexdeeda. Dalkuna waa nabad buu kuleeyahay, ilaa Somaliland, Etoobiya ilaa Kenyan gaadhaynaa buu yidhi. Waxaana ka soo baxay buu yidhi Berbera, waxaana ku socdaa meel la yidhaahdo Sarta Dheer oo ah Seerta Dheer oo ah Kenya buu yidhi. Kan kale waan kuusoo diraya.
Dadkan cabanaya ii soo dir.
Wareedha duuliyo.
Xaawana marka maasha Allah.
Maasha Allah, maanta ma hadlaysee? Yaa kaa yaa kula hadli karo maanta? Iftinuurey, bal la hadal duubiye.
Maxaa saarantay markaa?
Soo dhowow.
Ayaan la hadlaa.
Yarkii maxaa la yidhaahdaa?
Ciyaalkii Faadimo Muuse, soo dhawaaw.
War soo dhowow duuliyo, bal waa ku salaamaya.
Naar waan soo dhaweynaa dowladiisa.
Carruurtan ayadoo ahaa anu carruurtan ayadoo ahay kama maqnaade eh. Kala shaloo dhan baa duuliyow laygu lahaa faqash, carruur faqash baad dhashay. Duuliyow maxaan sameeyaa? Idina waxaa waqti baa igu samaysaan. Aayo walaayo, warra warra inantii qalbigu idinka raacay ma ka samirteen? Ku soco.
Ay aad iyo aad baan wanaagsannahay, wax dhiba ma jiraan.
Duuliya iminka beryahan si warkiisaan idiin sheegaya ilaa carruurtu la ilmaadeed yahay. Duuliya berigii hore islaantaa eriday, iminka islaantii iyo carruurtii buu la joogaa. Berigii unala hadli jiray. Dee wuxuu ahaa single buu ahaayoo iminka carruurtii iyo reerkiibu ku noqdo loo ogolaado. Waxaa lagaga baxayaa inta fasaxa lagu jiro, carruurtu waa iska yar hawl badan tahay moogta. Ma garateen? Inta fasaxa lagaga baxayaa duuliya xaaraan ilalama hadli karo. Waxaa dhibaato haysta.
Heesta u baxaysa. Maxay heesta u leedahay? Shantii Saado Cali qaadi jiray, afkii baa juuqda gabayda inaadeer. Heestii buu qaadayaa, iska daa.
Xaaraan islaantii kama ogolan inuu hadashay. Hadla hadla, anugu laa mashquul baan hayo.
Haye, oo marka caabiyo iminka Khadar wuxuu inoo soo sheegayba in madaxweynaheenii la haystaba oo shicibkiisa maanta ka cabanayaan.
Jagu soti la odhan jiray maxaa la madaxweynihii horaa dad dhulka ka qaaday isagu ku eedeyn jiray, isnama maanta ma dadkii dariska la ahbuu ku ruqaadsadayba.
Dee inaadan dowladda horta inaadan madaxweyneyaasha matuugnaba la yimaadaan, de anigu waaban yaabanaye.
Maxay dhulkan maxaa ku salliday? Ila dhul uma baahna. Maxaa waa maxay dadka dhulka lagu eedeynayo? Waa mashaakilkana horta.
Waxaan waa dacaayad loo sameeyaa malaynaya, waa dacaayad waxaan.
Dee inaadan ma dhici karto daacayad tahay dee haw hadday dad soo hadlayaan daacayad ma noqon karto dee.
Waan inoo saaraya markaan ka degan tareenka.
Kii horena Muuse waa ti loo soo isticmaalo dacaayad bay, tanna waa dacaayad, waa un dadka loo isticmaalaya waxaan madaxda lagu dilay.
Ama beertiba daacay iska aamusaya ida ida iga da iga caabiyo Somaliland.
Xalay baa wax xasuuqdeen baa la yidhi. Horta xalay maxaa xasuuqdeen? Marka xalay soo dhan xalay waxbaa xasuuqayseen. Aniga miyaa igu dartay waxa xasuuqayseen? Ha.
Dee maaha Iftinuura, Iftinuura iyadu ma gasho badahaate. Laa ilaaha.
Anigu dadku ma xaquuqa eh.
Iftinuura badaha ma gasho iyadu. Markay aragto xaaladdu way xun tahayna hoostay ka degtaa moogta inta isbaabiiso.
Alla waa wixii ba aragteen.
Inta isbaabiisa waa lamu.
Adigu horta gruub baad leedahay. Anigu haddaan hadal ugu socon maanta hadlayo waxa laygu yidhi horta aniga kooras qaada baa
Dee waxaan sameeya anigu ma taqaanaa, waxaan sameeya anigu ma taqaanaa. Waxaa jira baryo dhaweyd waxaan ogaaday dadkii qaar baa kaa cadhoonaya, mid waliba inuu hadlaa buu doonaya, mid walba waxbaa ku jiro buuri yarba u guntan. Somaad garateen maaha? Marka wuxuu doonaya meeluu isla taago ku furaa buu rabaa. Marka waa in jaaris yar la siiyaa. Marka maalin dhaweyd waxaa ku yidhi qolkaygu waxaan ka dhigayaa beertii Ingiriiska ku taallay. Yaa xasuusta maxaa la odhan jiray magaceeda? Ii sheega ilmaadaraya. Beertaa ii sheega dee meeshii la geli jiray mikrofoonka intuu qofku qaato wuxuu doona caayi jiray, halkaa ka soo qaylin jiray.
Ma kala qaylayo.
Haa, tii la qaylin jiray dee afka hadduu doono boqoro.
Dee beeruhu way badan yihiin, meel kastaad tegi kartaa.
Dee haye, waa meela loo cayo, meelaha kale kama qaylin kartid. Dhulkaasaa loo tago deetana haa dabeetana
Ma Hyde Park ba, Hyde Park London.
Waa ka dabeetana wuu soo qaylinayaa qofku maantaba hebelow caynkaas, kaasi waa caynka. Markuu daalo wuu iska hordo tegayaaba, wuu soo seexanaya, wuu waxay ku jiro oo dhan halkaas kusoo horgufay maanta mo soo waxaad garatay.
Waa meeg, eeg, waa meego eeg. Marka inta qofku beerta tago cid buu caayayaa, qofkii hadhow meeg bay noqonaysaa, wuu kuu imanaya. Markaa dadkii rag dadkii meesha way isku marka ma meeg baa u sii dayn.
May, waxaan ku idhi Me waxaan ku idhi maasha Allah Iftin, maxaa la yidhaahdaa, qof kastoo halkan saaran ee hadlay ee adiga kaa horreeyey hadalkiisii iyo wuxuu yidhi iyo hebel toona iyo heblaayo toona kama daba tegi kartid. Adigu waa inaad wax gaara ka hadashaa. Adigu waxaan ku idhahdaa, adigu waa inaad wax gaara ka hadashaa. Dabeetana hebel iyo ama heblaayo oo kaa horreeyey wax kaloo ka hadla. Adigu wixii kale maskaxdaada ku jira doonaysa meesha inaad kaga hadasho ka hadal. Haddaad leedahay laakiin muxuu leeyahay hebel waxaasoo aniga caynkaasoo adiga kaasa, waad sii soconaysaa marka, waad iska tegaysaa, xasuuqaad raacaysaa. Markaa waa inuu wax gaara qofka ka hadlaa. Gabadh keliyaa fahantay iminkoo dadka badidooda gabadh keliyaa fahantay. Gabadhaasina waxaan ku caawa ma joogto, mar noobay imanaysa. Iminka hadday noo soo gasho xaggaa iyo xaggaa toona eegi maysa iyo siyaasad baa laga hadlayey. Waxaan ku idhi Saaxil bay ka bilaabaysaa. Saaxil waa leebiye, waa la boobay, wakaa war way maqlaysaa kulle, mar way soo gelaysaa. Yaa may fahantaan hadda?
Liikaad caabi markay taado imika eeg, Saaxil waa la boobay. Qof kalaa imanaya oo odhanaya Saaxil maadigaa leh, maxaad horta uga hadashaa marka adigu saad u gelaysaa, Saad u gelaysaa.
May. May ma yidhi Saaxil ma adigaa leh? Adigu waxa kugu jira ka hadal. Iyadu teedii ka hadashay wey Saaxil adiguna malihi, iyaduna male, teedii ka hadashay wixii laga boobe. Adigu xataa way barwaaqaysan tahay, way wanaagsan tahay, way jannaa ka soo ifbaxday, waddo kala mar. Laakiin iyada hadalkeedaa ku daba tuman. Hadduu siyaa dabagal wuu degayaaba. Waa inuu wax kale ka hadlaa oo isagoaan odhan Iftinuure waxay tidhi, maxaa la maasha Allah waxay tidhi. Waa inuu qofku intuu halkaa istaago odhan karaa isagu wax. Dadkeennana boqolkii 85 way ku yar iyo 15 baa laga helayaa intuu halkaa istaago yidhaahdo anigu aragtideedu waxay la tahay sidaa iyo sidaa oo wax ka hadli karaya. Waa inuu ku ciiraa qofka kale ama yidhaahdaa kaasi wuxuu lahaa may aniguna ama adiga caynkaas sidaa aad sheegayso kale.
Aniga ma inoo bilaabaa? Aniga ma inoo bilaabaa?
Ya
Aniga ma inoo bilaabaa?
boqolkii shan iyo haa ku soco.
Aniga waxaan arkaa Somaliland in la boobayaan u arkaa. Maxaa fikirka laga qabo? Aniga fikirkay waxa weeye Somaliland waa la boobayaa, boob baa meeshii ka jira.
Muud bay gelaysaa, ma ogtahay sida hadhow waa meeg lagu qaadanaya.
Aniguna waxaan Aniguna waxaan u arkaa haddii bidika dhinaca bariga in la dulmay oo Somaliland dadka kalena qaylo iyo riwaayad ku jiraan, bariga aan wax alaala wax loo qabtaa jirin, dowladaha Somaliland aan waxba u qabanin, dhibaataa ka jirta, baahi dadkii haddii bidika in nabad ka dhacdo xitaa lama ogolo, waa laga dagaalamayaa. Reer bari wax loo ogoliyay ma jirto. Danahoodii Somaliland bay ku seegeen. Af Somaliland waxaad moodaa inay waashmaan ka yihiin iyagoo loo diray wakaa. Anigaa topic-gayga aniguna waan
Ha, aniguna waxaan u arkaa Somaliland inay dayacan tahay oo aanan xukuumad haysan iyo mas'uuliyad hagta maanta oo horumarkii ka shaqaysa, dadkana xagga wanaagsan iyo amnigooda laysku hadlayn karo oo ay dayacan tahay, amnigii ka dayacan tahay, ka dayacan tahay horumarkii, ka dayacan tahay, maxaa lagu yidhaahdaa, in dunida wax la qaybsato, dhinac kasta inay ka dayacan tahay baan u arkaa. Oo shacabka Somaliland ay eegayaan un isla iska ilaashada wixii yaraa dhadhabtay korka ka ilaashada bas.
Dee Somaliland adaa ku xiga. What is your opinion?
Ma maqashay Iftine, ma maqashay hebel iyo hebel way codeeyeen, guddoomiyihina uu ka aamusay?
No way. No way. Lagama ogola.
Wallaahi saddexda arrin inaad sheegteenba waa saddex arrin oo jira, saddexduba waa wax la wada arkayo, intaba waa idinla arkaa. Yaana habartay inaanay xanaaqane ona odhan reer barigana maxaad u dulmay.
Somaliland mee dhibaatada Somaliland dhibaatada jirta inkastoo mid waliba qof waliba wax maskaxdiisa ku soo dhacayso ma odhan.
Inaadeer. Aad iyo aad.
Ama wuxuu sida halkaa mar dadkeenu boqolkii 85 ama 80 baan idhaahdo, ama inta halkaa inta qofku istaago aragtidiisa kama hadli karo. Maasha Allah, maxaad waxaa u odhanaysaa? Ah, maadigaa bari leh. Mid kale wuxuu odhanaya Iftinuure maxaad u odhanaysaa ayaa la boobaya me qof buu kaloo qabsanayaa.
Aad iyo aad. Dhibaatadu waxaa jirta waxa weeye inaadan qofkaasi caqliyan baanaanu xor u hayno wixii isaga gubayey Ee maaragtay uu u arkay uur ku taallo. Qofkaas hadduu ka aragti Dubay, qofka ma ataagay, wuxuu odhanaya: "Hayaay, reerkaas idinka idii jeedan, idinkoo reer hebela, reer hebel idinkoo ah ayaa laydii jeedaa." Marka maasha Allah baa tusaalaba soo qaadanaya, maasha Allah wallaahi maasha Allah reerkayga niyo ma iyo reerkoodaba niyo reerkayga ma jecla. Halkaasuu ka bilaabaya qofku, nacayb baabuu qofkan u qaadaya. Hataa aragti waa la isku diidaa, moogta. Maalintaasi maasha Allah ay u noqonaysaa cadow. Marka waanaynu jihaysnayn inaad dhibaatadu waa taas. Hogaankuna way naga xumeyey runta Ilaahay marka la isku sheego reer ahaanba.
Qofka ka hooseeya ee maasha Allah ma najax ba mise waa qof kale? Maxaa ugu qoran qofka?
Najaaxo, najaaxa ugu qoran.
Najaaxay, bar ka soo bax muudka. Mustafa, ku soco bal adigu. Mustafa, ma joogtaa?
Jooga, waa idin salaamay, salaam calaykum.
Ku soco.
Maxaa ku socdaa walaala? Ma maqlaysaa?
Aragtidaada ku soco buu ku yidhi. Maxaad halkan u soo kortay? Maxaad maanta uurka ku haysaa?
Wallaahi anigu maanta waxaan ku hayaa wadankii dowlad baa qabsatay dadka la dareen ah, isbeddel fara badan samaysay. Maybe waa idinka fikir duwanahay anigu. Inaynu kala fikir duwanaan waxaa aad u fiican runtii. Waxaan xasuustaa 2023gii August wixii ka dambeeyey, markii dagaalkii Laascaano dhammaaday, 113 nin baa inaga dhintay. Aan meel la qabsan, meelna laga qabsan, bilaa sabab ku dhintay. Tii waynu joojinay markii dowladda cusub cusbeed dhalatay.
Tee dowladda mata dalka rogtay? Baliinkaadi halkaasaa la iska qabsanayaabe. Tee dowladda mata dalka baabi'isay, dalkii rogtay?
Hay Inta aan kuu dhameeyo walaalo.
Anu mee waan waxaan doonaya in la isku bilaabee sug. Tee dowladda mata dadkii rogtay dadkii haddii G+1 ka dhisanaysa taasaa dowladda.
Dee haya Dee aan kaaga baxa waayo, adigu wada walaal.
Hadal dee, laakiin hadalku yacni waa kala aragti duwanaansho dee.
Ama kala aragti, laakiin sidee aan yar dhameeya markaa iga daba qaado waxa doonta dhe, taasaa yar qurux badan. In la challenge gareeya ma fiicna. Anigu waxaan aaminsanahay 113 nin baa inaga dhintay oo burqodhankayn iyo ku dhintay Ceerigaaba iyo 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 Qorolugud iyo Qorolugud.
Xagee ku xagee ku dhinteen dadkaasi? Xagee ku dhinteen dadkaasi? Markaad Somaliland intaa markaad Somaliland intaasaa ka dhimatay miya?
Dee meeshan aan kuu sheegay ya Ma waxaa sheegaya markii dagaalkii dhammaaday Laascaanood baan sheegaya, kadib dagaalkii beelaysnaayo dee meesha ka dhacay. Waxaa ku yidhi meel lamayna qabsan, meelna lagama qabsan, qof waliba halkiisii buu joogaa. Marka dowladdu markay timid colaaddii meeshii way ka baxday for some reason, anigu ma garanayo.
Miyuu dhammaaday dagaalka markaa imika?
Dee dagaal maxabad baa socota walaal, dadku ay istilaan maalin walba way jiraan, mar laysa soo gaadgaado oo xoolo dhaqatadii iyo waxaas ay wax ka dhacaan.
Wallah. Maxay yidhi Dumarkii la leynaya maxay ahaayeen iyo kuwii habeen hore dagaalkoodu socday?
Dee walaalkaasi dagaal maaha, waxa weeye wax iska waa goos, waa goos goos, yacni dagaal foolka foola oo rag ku dhintaa maalin walba ma jiro, dee ma dhacdo marka realityga ka hadasho.
Degmadee baad ka soo jeedaa?
Hargeysa.
Haye, haddaa waxba dunida kama ogeed. Waxaan kuuri daralaad ka hurudaa, waxba dunida kama waa nin daar ku jira daruur ma oga ilaa xal maya, nin daar ku jira daruur ma oga ilaa xal roobku waa daay wey.
Deme barigana waa u dhashay.
Ku soco, ku soco, taada iska wado.
Warba caabud Haye, deme tog dheerna waa u dhashay dhalasho ahaan, laakiinse reer Hargeysaan ahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay fikirkayga yara caatada ah, dee waa igu macaaridi kartaan, waa igaga hor iman kartaan, waa igaga bedelaan kartaan, in isbeddel dhacay, in ciidamadii la qarameeyey beelaysnaa ee xaqudirarka ahaa ee dowladdii hore Kulmiye meesha ka samaysay, siday doontaba ha ku timaadee, ee dhiiggii halkaa ku daadanaya istaagay, dalkii maanta meel fiican u socdo, ictiraaf aynaan weligeen helin aynu helnay. Eedo badani way jiraan oo siyaasadda gudaha anigu waxaan aaminsanahay inaan
Oo ciidamada terminologygaasa isug haddii waxaa la yidhaahdaa ciidamada haddaad maqasho waxaasaa la qarameeyey.
Ha.
Waa jabhad sida imika tallaasacaano joogto kale oo la soo xareeyey lana qarameeyey baa la yidhaahdaa.
Laakiin ciidamadani awalba ciidamada qaranku bay ka mid ahay, waana muwaadiniintii dalkana kamay soo horjeedin. Waanu shaqaalayno, bayroolkaanu gelinay baa ka macno wanaagsanaan lahayd marka la leeyahay waanu qarabayna. Ma jabhad bay ahayd ciidanka dowladda ka soo horjeeda?
Maya, ciidan be aniguba de yani dadkii taageeray baan ka mid ahaa ee dhaqaalaha ku bixin jiray.
Marka Marka cayda lagu caayayo, terminology-ga laga dhigayo, la odhanayo waanu qaramaynay oo waxay ahayd maleeshiyaad meelaha maro islaamaha baadho tuuga, ayaad adigana usii raacaysaa, soo maaha?
May, dee aniga waxaad adigu aaminsan tahay maskaxdaada ha ku ridin qolka adiga ale aan intaa yar dhameeya. Anigu saa uma jeedin, waxaan u jeedaa waxay ahaayeen
Maya, wasiir baa yidhiba, wasiir dhan oo xukuumadda ka tirsan baa la soo fadhiistay buu yidhi tuug bay ahayd.
Dahay anigana wasiirka ha iga dhex arkin, anigu muwaadin reer Somaliland baan ahay. Intaa ma dhameeya mise waa anigu wasiirkii ma ihi dowladda. Waan aaminsanahay siyaasadda gudaha in wax badan ka maqan yihiin, dadka meesha loo doortay inaanay dad yani u bisil ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha oo kale anigu umaan dhiibteen gurigayga security ugamaan dhigteen runtii, haddaad runta doonayso isku qabiil ma nihin.
Ka dabadana ka waran? Ka dabadda waxaan maqlayayba waa la haystaaye.
Inaadeerow, siyaasadda waa siyaasad iska caadifadaysan, waxba kama jiraan.
Maaha caadifad inadeero, de wax maalin dhow way soo bixi doontaa meelahaasoo kale lala marmaraya inadeero.
Maalin Maalin dhaweyd Argentina joogay, Buenos Aires buu joogay.
Maraykanku
Marka haddii la qabsanayo, maxaa halkaa lagu qabsan waaya?
No, Maraykanku joogay inaadan, Maraykanku joogay.
Ma wallahi Buenos Aires buu joogay, Argentina tegey.
Mise jooga Argentina? Ma bil dhan buu ku maqan yahay? Maanu meelo kala tegayn?
May, wuu tegey meesha, dee shir baa ka socday xitaa madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda Argentina waa kii isla soo sawiray. Marka shir baa ka socday Argentina iyo dowladda imika ictiraaftay ee madax yartaa, waxbaa ka dhexeeya.
Iftinuura, de World Cupkaanu daawanaynaa, World Cup.
Ha, marka waxaan anigu caafo intaa ma dhameeya inaad ya
Soco, ku soco, ku soco.
Anigu waxaan aaminsanahay wasiirada meesha loo doortay inaanay u qalmin runtii. Imika wasiirka arrimaha gudaha oo kale, dadkii uu kasoo jeeday hawe ay qabsadaan, aniga inaanay security xitaa gurigeyga uga dhigeen. Marka waxyaaba badan oo gudihii waa qaldan yihiin runtii, laakiinse dee horumar baynu gaadhnay. Waxaa idinku ku fashilanteen baanu anagu yacni dee kasoo dhalaalay. Marka waxna inagu hambalyeeya, waxna nagu dhaliilay, saasaan anigu aaminsanahay.
Oo inaad maxaa ku idinku ku hesheen? Maxaa hesheen?
Dee ictiraaf baynu helnay.
Oo inaad ictiraafka ma 6 bilood baad ku hesheen?
May, kaba yar badsaan berigii wadanka la qabsanaya aan 6 bilood wadanka uga xoreynay ayaa sanad wax ka yar aan ictiraaf keenay. Marka hibaanu u leenahay.
Oo inaad nimankii kale meesha fadhi shanta sannadood iyagu masawir bay ahaayeen?
Kuwa inaadano.
Dee shantii nina ka horreeyey Ciro.
Dee may, kumay guuleysan. Eeg, siyaasadda maalinba meel bay taagnayd.
Maya, guushaba maaha inaad yaa ka shaqeeyey dee, ile meesha inaad shaqa ka horreysay.
Iftinuray, may, Iftinuray, beryarso maxaad leedahay markaad leedahay shan waanu ku guuleysanay? Maxaad uga jeedaa almacno?
Kuma fahmin, halkaa ku celo walaal caabo.
Maxaad uga jeedaa waxaanu haddaan waxaanu samaynay sidaa, maxaa lagu yidhaha, sidii berigii aan waxaa u samaynay baanu maantana waxaa u samaynay, maxaad uga jeedaa idinkoo ayaa markaad leedahay su-aasha?
Anigoo markaa qabiil baan ku hadlayay, ma anigoo qabiila ayaan 6 bilood ku guuleysanay aan wadanka gacanta ku dhigano, anigoo markaa ka duulaya hogaankii wadanka markaa haysta.
Maantana Maantana qabiil baa ku guuleystay maanta markaa in ictiraaf la keeno.
Dee nin waliba qabiil buu kasoo jeedaa. Silaayi qabiil buu ahaa, inkastoo madaxweyne qaran ahaa.
May Maantana markaa qabiil baa ku guuleystay Soomaaliya in ictiraaf la keeno.
Kan meesha jooga Dee Ilaahay hibuu noo siiye, waan naqaanaa malaa wadada loo maro aan kuu baanay.
Wallahi Wallahi bilaa Somaliland inaad waxay noqotay wallahi meel Inaad wallahi wal dalkii waxa laga dhigay waxaan la fahmaynin baa khas caleyg wallahi.
Halkaasaynu maraynaa hadday walaalayaal. Ya.
Waxyaalaha maanta waa kalaan la yaabo.
Caabiyo. Caabiyo.
Bal yara sug, inaad su-aal baan ku weydiinayaaye.
Hay, ku soconaa.
Inaad reer qura uunbaa inaad SNMta ku jira u dagaalamay dalkeena?
May, waa u wada dagaalanay dhammaanteed.
Okay, ma ninkaa keli ah aad la sheegaysid iminkaad leedahay baa hogaaminayey, ma keligii inaad dagaalamayey?
Ma dee keligii muu dagaalamayna, waxaan leeyahay calashan Ilaahay wuu ku guuleeyey inuu wadanka qabsado isagoo guddoomiyahaasna mahadariga.
Dee inaad eero dhegeyso, waxba muu qabsanin inaad eero.
Bareedh. Kulley baa haddaad hadalkan soo qaaday, bareedh niyo.
Waniyo dhaha.
Bareedh, maya, maya.
War
Maya, anigu hadalka la boosaaqa waa necebe, waa necebe.
May, waa bareeraya.
Maya, toos u bareedho.
Silaayaa 6 bilood wadanka haystay, 6 sano haystay ee sanam.
Anaga waxaanu leenahay FIFA ictiraafka Fihima Quuje.
Bareedhe.
Welcome, welcome.
Bareedhe.
Dee hablahan maba hadlayaan, maba aamusayaan qolka la
Inaad haaye adigu hadalka haynaga booshaaqine, annaga haaye Baasha isha ka rido.
Badheedh badheedh
Dee Qofka marka hadalka la siiyo in hadalka loo yar daayaa qurux badan oo
Badheedh oo.
Jooji 18-ka Mayo, maxaa kulaylka kuu soo qaadaya ninkan tiisu wataa u kaadeen?
Dee inaadan
Maya, maya, toos anu waxaan leeyahay toos u qaya.
Ha, ninkan waa nin daacada in adeer. 18-ka Mayo adigu waad munaafaqadaysaa u kaadi in adeer.
Afqadanaya dee markaa
Oo waxaan kuli sheekadii waxaad doonaysaa.
Weyn baan keenay. Muxuu u
Ha shaadhar baad u gelaysaa. Ninkan si caadi u hadlaya, daacada waa nin daacada wey.
May, anigu runtaan sheegaya, realitygana waan ka hadlaya, factsna waa isdeed garaynaya, iskama hadlaya dadka iskama hadlaya ma yihi.
Dee ha bareero.
Daacad maaha dee, isagaba soo kale laftigiisu ila anagaa xoreynay wadanka ee ictiraafka anagaa
Anigu anagaa xoreynay kuma odhanay, guddoomiyihii SNM ee markaa haystay wuu ku guulaystay baan kuuri.
Dee walaal gudoomiye kaleba way jireen dee, gudoomiye kaleba maanay jirin, ma ninkaasunbaa jiray?
Dee hay, guddoomiyihii ka horreeyay Siilaanyo miyuu waddanka qabtay? Wuu soo galay, wuu soo gudagalkii qayb buu ka ahaa, laakiinse dee kumuu guulaysan.
Inaad
Iftinuuraay, iftinuuraay, wax fahm. Iftinuuraay, waa inaad wax fahantaa. Ninkana waa nin daacada weeye oo waxaan ku xaqiiqada ku rafanay. Ku soco bal inaade. Marka maantana reerbaa inoo keena ictiraafka, soo maaha?
War waxaan kuri indhaha isku haysateen idinka laftiinaaba qiraya inaa ka baqateen.
Marka Reeraha kale de wayna iska seexdaan oo yidhaahdaan iska hurdo taga ku tidhaahdaan annagaa keenayna wax kaste.
Deme waxaa ku fashilanteen haddana anagu ku guulaysanay inaan hambalyeysaan baa qurux badan haa.
Ninkan wax badan buu ogyahay, moogta ya.
Caabiyo, inaad waxaa ku guuldaraysateen wadankii yaraa muxuu ahaa West Africa ku yeelay, Guinea miyuu ahaa, iyo Ethiopia aa ku meereysanaysaan. Mar haddaan anagu meeshii garanay ay u dhimatay ictiraafkii idiin keenay, naga daaya xagxagashada haa.
Maye, marka qaar kale maxaa u keeni weydaan inaad iminka sanad baa kasoo wareegay?
Inaad hanaga degdegan, way soo socotaa, wax yar baa ka haray.
Maalinta dhaweed.
Dee fahiimaa keentay shalay tee caabiyo dee waad khaldan.
Adkaato.
Fahiima waa inan reer Somaliland, cid wax ka qaadi karaa ma jirto, wadankeeda baa waana waana inaga carootay, waana inoo soo noqotay.
War waa idin wax yar baa wax yar baa idinka mashquul wax yar baan idinka mashquulayaa. Ku socda, ku socda.
Marka dee anigu saasaan leeyahay, waa idinka baxay hadalkii, waa mahadsantihiin.
Eeg, eeg, waa eeg, hadalkii kolley baa dad soo qaaday inaad beerka ka laadaan rabin iyo hadalkiina waad soo hadal qaaday.
Inaad waa tuuraya Nimankan qolka haysta waa niman reera oo niman habar jeclaa. Haddaad hadal tiraa yani iyaga dhibaatanaya dibadda lagu dhigaya marka.
Oo dibadda ma jannadii baa lagaa saaray? Adigu ma xiniin baa lagu sarayaa? Adigu maad badheedhid, maxaad hadalka u ag marmaraysaa?
Mustafa deenaar, Mustafa, si fiican baad wax u wadaabe. Adigu maxaa waa ku sidee? Innaga waxa xun inay loo tiriyo la Garxajis baa sidana, wanaaggiina nayla dhaafiyo, maxaq baa fihimaba innagaan inagu soo riixaya la leeyahay Garxajis baa sidana. Marka aqoonsigana annagaa keenay dheenaade.
Hello, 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 intaad jiibinaysaan Yaa horta qoladiinan wadani idinkoo qabiil afka kusoo qaada mooyaane ma debate garan kartaan, siyaasad kama hadli kartaan.
wanaaggii xumaan baa annaga noo nisbeeyay dee.
Qolka laftiisa qabiil ku salaysan, wax kasta oo meesha laga yaraa qabiil buu ku salaysan yahay habar jeclaa.
Kuma salaysna.
Marka aniga.